Xaaladda deegaanka Amxaarada waa laga deerinayaa. Jabhadda Faano ciidankii ugu badnaa ayay heshay. Saddex dal oo ka mid ah kuwa Yurub ayaa taageeraya, hub iyo saanad militari ayaana looga soo dejiyay xuduudda ay la wadaagaan dhanka Eritrea. Wararka ugu dambeeyey, maxaa ka jira in Abiy uu mar kale hanjabaad u diray Eritrea iyo dalal Mareykanka uu ku jiro? Haddaba warbixinadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena intiisa badan ku faaqidi doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aanu eegi doono waxaa qayb ka ah meedadka daadsan biyaha badda madow, Ruushka oo mar kale gantaalo culus ku dhuftay dekedaha Odessa. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Xaaladda Ukraine faraha ayay kasii baxaysaa, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Halka waa muuqaalka TV, aynu ku bilowno. Xaalad kala duwan ayaa laga soo sheegayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Amxaarada, waxaana lasoo leeyahay in jabhadda Faano ay markan isku diyaarinayso dagaalkii ugu dambeeyay ee cuslaa oo ay ku qaadayso maamulka Amxaarada iyo ciidamada militariga Itoobiya. Xaaladda magaalada waa laga deerinayaa, ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ka qabatay ama xitaa u istaagtay, maadaama dhibaatooyin fara badan ay magaaladu ka jiraan, waana arrinta keliya ee laga cabsi qabo inay sii laba jibaaranto ama ay cuslaato, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa saameyn togan ku yeesha bulshadii Amxaarada iyo dhammaan dadkii deegaanka. Hub iyo saanad militari ayaa laga soo gelinayaa dhanka xuduudda, kuwaasoo dhammaantood u muuqda in ay faraha kasii baxayso xaaladda oo muujinaysa waxa maanta Abiy iyo sidoo kale Amxaaro kala haysta. Haddii Amxaaradu hubkan ay hesho, waxaa u suuragelaysa qabsashada magaalada caasimadda ah ee Bahardaar iyo dhul kale oo Amxaaro dhulkeeda ah, waana arrinta ugu adag ee hadda laga cabsi qabo in mar kale ay wajahaan dhinacyada oo ay sii laba jibaaranto xaaladdu. Haddii aan wax laga qabansa, hubkan wuxuu noqon doonaa mid ay iyadu gacanta ku dhigto oo ay hadda si toosa ugula dagaalanto dhinacyada ka soo horjeeda, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa qorshe walba oo Abiy uu ka damacsanaa deegaankan iyo deegaanada kale ee la midka ah ee dhulka Amxaarada ku yaala. Warar kale oo ku saabsan hanjabaadda Abiy ee Eritrea iyo sidoo kale dagaalada culus ee ka socda dhulkan ayaanu eegi doonaa, balse markan hal qof ayaa ku dhintay weerar gantaala oo Ruushka uu ku qaaday magaalada dekeda leh ee Odessa. Gantaalka Ruushka ku qaaday magaalada Odessa ee Ukraine ku taala waxaa lasoo warinaya in hal qof uu ku dhintay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen meel goobo ah oo uu weeraray, waxaana uu burbur xoogan soo gaaray una geystay waa kiniisad ku taala halkan oo waxaana weerarka lala xiriiriyay Ruushka, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in burburka hoostiisa ay astaamo lagu arkay dad badan oo ilaalada ka mid ahaa ilaalada dekedahana lagu hoos arkay meedadkooda burburka dhismahan. Oleh Kiper oo ah barsaabka gobolka Odessa ee koonfurta Ukraine ayaa ku sheegay abka fariimaha ee Telegramka, isaga oo ku dhawaaqay inay dhinteen dad badan, tiro kalena ay dhaawacmeen, in ka badan 10 dabaqna ay dumeen. Ruushka ayaa ku dhowaad maalin kasta garaaca, duqeeya, weerarana la dhaca Odessa iyo xarumaha kale ee cuntada laga dhoofiyo ee Ukraine ku taala. Toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka baxay heshiiska marinbadeedka ee Qaramada Midoobay u ogolaatay in si badbaado leh loo raro dhulka Ukraine, laakiin isla markiiba waxa uu qaatay go'aan ah inuu baabi'iyo meel walbana duqeeyo. Moscow waxay beenisay in ay duqeysay kiniisadda Odessa, waxaana ay ku eedeysay in iyadu ay ka dambeysay Ukraine oo keliya. Ruushka gebi ahaanba gaashaanka ayuu ku dhuftay weerarka kiniisadda waa isbeddelka Odessa, isagoo ku eedeeyay Ukraine ay mas'uul ka tahay weerarkan iyo burburkaba. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in hadalka Ukraine ee ah in hub aad u sarreeya uu waxyeeleeyay kiniisadda ma u dhigma xaqiiqda ah, waana wax iyagu ay sameeyeen, ayaa lagu yidhi warkan. Ruushka waxa uu sheegay in waa inay bartilmaameedsadeen xarumaha masaafo ahaan ammaan ah oo ay ku jirta kiniisaddan. Qoraal kale ayaa lagu sheegay in weerarada Ruushka la qorsheynayay in laga saaro xarumaha rayidka iyo sidoo kale goobaha hidaha iyo dhaqanka ee taariikhiga ee Ukraine ku yaala. Wasaaraddu waxa ay ku eedeysay dhaawacan iyo sidoo kale ficiladan aan fiicnayn in howlwadeenadeeda nidaamka difaaca hawada, kuwaasi oo ay sheegtay in ciidamadu ay u farmuuqeen oo ay weerarkan dabadeed uu dhacay. Ciidamada kooxda Wagner dhanka kale waxa ay weydiisanayaan inay tagaan galbeedka. Lukashenko ayaana ka hadlaya arrintaas sida uu Putin sheegay. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu sheegay inuu ilaaliyo islamarkaana uu si gaar ah ula soconayo caloosha-shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner oo bartamaha Belarus ku sugan iminka, waxaana uu xakameyn doonaa dhammaan dhaqaaqyadooda dagaalyahanadan. Waxay codsanayaan inay tagaan galbeedka, ay weydiinayaan fasaxa si ay safar ugu aadaan Warsaw, waxaana sidaasi leh madaxweynaha. Lukashenko ayaa u sheegay Putin oo dhoola cadeynaya, laakiin dabcan waxaanu ku hayaa bartamaha Belarus sida aynu ku heshiinay, ayuu mar kale yidhi. Waxaan xakameynayaa waxa ka dhacaya ama waxa dhacaya Wagner oo dhan halkan.
Ayaan ku hayn doonaa, ayuu mar kale yidhi, isagoo raaciyey niyad xun ayay ku sugan yihiin maanta. Qarax ka dhacay magaalada Odessa ayaa u sababay dhimashada 22 ruux iyo dhaawaca 22 kale. Tirada dhimashada weerarada habeen hore ka dhacay dekedda Odessa ayaa kor u kacday, iyada oo ay ku dhaawacmeen 22 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah waxba galabsan oo halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weerarkan lagu dilay nin kale oo da' ahaa oo duqeyntu ay waxyeelo kusoo gaartay, sida madaxda gobolka ay sheegeen. 22 qof ayaa ku dhaawacantay, waxaana ka mid ahaa carruur 11 ilaa 12 jir iyo sidoo kale mid kale oo 17 jir ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidamada Ukraine. Dhanka kale, Putin ayaa ku andacoonayay weerarka iska caabinta Ukraine uu ku fashilmay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa soo qaadanaysa in Putin uu sheegay in dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko in weerarkan isdabagalka ah oo Ukraine uu ka codsaday inay dib u riixdo ciidamada Ruushka ee Ukraine ee ku fashilmay weerarkan, sida ay sheegeen ama ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA la yiraahdo. Ma jiro wax weerar ah, ayuu yidhi Lukashenko, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS. Kahor inta uusan hadalkan ka joojin Putin ayuu yidhi waxaa jira mid, laakiin waa ay guuldareysteen. Lukashenko ayaa hadda booqasho shaqo ku jooga Ruushka, halkaas oo uu kula kulmay saaxiibkii Putin. Ruushka waxa uu ku andacoonaya in caloosha dushaqaystayaashan shisheeye ay ku sugnaayeen goobaha Odessa ee la beegsaday. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay in weeraradii Odessa lala beegsaday goobo lagu diyaarinayay falal argagixiso oo ka dhan ah federaalka Ruushka, ayay yidhaahdeen. Wasaaraddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in weerarada lagu qaaday hubka riddada dheer ee badda iyo cirka ah in caloosha shaqaystayaasha shisheeye ay isticmaalayeen oo ay ku sugnaayeen goobihii la beegsaday, taas oo ay u aragto Ruushka guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana ay ka gaartay dhinaceeda kale. Duqeymaha Odessa waa habeen iyo maalin, mana joogsadaan. Ruushkuna waxa uu bartilmaameedsanayaa goob walba oo lagu sheego in uu hubkan yaalo, ayay mar kale yidhaahdeen saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ruushka. Lukashenko ayaa lagu wadaa in ay isaga iyo Putin ay ka wada hadlaan go'aan walba oo lagu baabi'in karo hubkan iyo saanada militari ee reer galbeedku iyo goobaha ay yaalaan sida loo ogaan lahaa, taas oo ka dhigan go'aan labada hogaamiye ay isku wareysanayaan. Haddii hogaamiyaashan isku arkaan ama u fahmaanba in duqeymuhu ay socon karaan ama lasii wadi karo, waa tallaabo cad oo mowqifkeedu leeyahay in la laba jibaaro weerarada, kadibna la qaado go'aano culus. Ukraine iyo Poland hadda waa saaxiibo, reer galbeedka ayaana isku soo dhaweynaya, laakiin Ukraine iyo Belarus, waa Belarus iyo Poland, waxay markan wajahayaan ciqaab siyaasadeed oo adag, taas oo suuragal ka dhigi karta in xitaa ay dagaalamaan. Ruushku waxa uu sheegay in uu tallaabo cad ka qaadi doono haddii Poland ay isku daydo in xabad xataa ay ku rido Poland, waa dhanka Belarus, islamarkaana ay tallaabo qaadaan reer galbeedka. Waxa ay bixin doonaan, sida uu sheegay, jawaab adag. Ruushkuna waxa uu sheegay haddii Belarus la taabto inay la mid tahay iyada oo Ruushka la taabtay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.